Harqaankan hadda dunaa ku jirto, waa idin tusaa marka hore. Harqaankan maaragtay hadda dunaa gashay. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo marka hore dunta maaragtay qaabka marka dunta ay gasho, macnaha qaabka noqonayo. Harqaanka marka dunta gasho laba qaab oo noqdaa dunta. Marna sharaqa maaragtay meesha carbada ay ka gelaysa ee dunta gashaa, oo qaybta kore sharaqa qaybta ka koreysa dunta mar gashaa, marna waxay gashaa qaybta gadaala sharaqa. Markii qaybta gadaala sharaqa dunta ay isku duubto maaragtay meesha boolasha gadaasheeda, harqaanka tiktikaat oo noqonaya, macnaha ma ku soconayo. Laakiinse qaybta meesha duleelka marka ay gasho dunta, maxaa la lahaa, dunta uusan macnaha ma kusoo qabanayo, sababtaa meesha dunta kusoo qaban lahaa dunaa ku aadan. Fiir hadda ujeedaa soo maaha? Waa kana majeeda hadda kan meeshaan dunta majeedaa ma soo qabsamaya. Fiiri si fiican u fiiri, waa kaas majeedaa. Marka dunta maaragta loo baahdo, marka dunta loo baahdo, kan hadda dunta hadda waa kan hadda carbad dunta waa geliyey harqaanka, waa kana hadda qaybtan, waa kana sanka, waa kana dunta qaybta kore, waa kana gacanka, waa kana gacanka, soo majeedaa? Lasaas inta haddana dunti ma soo qabanaayo oo maaragtay dunaa ku jirto meesha, macnaha dunti duna macnaha maaragtay waxay ku takaataysantaa meesha maaragtay oo meeshan duleelkan dun ku takaataysan. Insha Allahu tacaala dunta waa in tusi doonaa insha Allahu tacaala marka hore, laakiin hadda aan tusi hal mar saan uqo kan. Okay, dunta waa kan hadda fiir. Marka saa aan dhaho meesha laga rabo inuu dunta soo qabto ma soo qabanayso, uma jeedaan? Halkaas way go'ay oo keliya maahane dunta soo qaban maayo. Marka saxabtii qaaliga ah, horta marka hore dunta ayaan tusinaa qaabka maaragtay ay u gashay, meesha ay ka gashay iyo qaabka loo bixinaa insha Allahu tacaala. Qaybtaan aan ku hormaraynaa. Waxaa kaloo ku xijinaa insha Allah tacaala qaabka loo register garaa insha Allah tacaala. Marka la socda insha Allah. Hadda harqaanka qaybta waa gediy, soo ma jeedaan qaabka u yaalo? Waa kaasa harqaankii guud ahaan saanaan u dhigay. Marka meeshaan waa meeshii mujida oo sharaq waa kanaa. Marka waxaan sameynaynaa marka hore sharaqaan kasoo bixinaa. Hadda sharaq waa kanaa isaga aan dhahay gasaci waa kanaa, nadiif waa, soo ma jeedaan? Duntiisa iyo wixiisa dhan way dhammaystirantaa, soo ma jeedaan? Gasaca naftirkiisa kale waxaa jira maarata mararka qaar cillado ku imaado oo qaab loo cillad bixiya jirta, mogtaha? Marka asagana si gooni ah maarata mar u sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan soo gudbaynaa qaybtan dunta ee ku jirto. Dunta hadda meesha ay ku jirto waa kaas, ma jeedaa? Meeshaas waa bartaas oo xoogaa iftiinka ugu yar bartaan ay ku jirtaa, ma jeedaa? Meeshaan ay ku jirtaa waa meesha duleelka, macnaha meesha ku aadaneed waay. Inta aan furin waxaan rabaa hal mar inaan si fiican idin sii tusi dunta. Dunta waa tanaa, qaybtaan ay ku jirtaa, ma jeedaa? Meeshaan haddii aan kaa isku daydo inaa maaragtay aan carbad ku bixiso aan kama jeedaa, ma kuu suurgelayso oo meesha si qaab daro u gashay mugtaa. Meeshaan ay dunta ku jirtaa, ma jeedaan? Dunta waa taasaa, ma jeedaa? Bartaan ay gashay, ma jeedaa? Meeshaan dunta way gashaa, qaybtan gadaalna way gashaa oo maaragtay qaybtan sharqan gadaashiisa, ma jeedaa? Qaybtaan way gashaa dunta. Marka meeshaan dunta ay gasho waxuu noqdaa takaata noqaa, macnaha harqaanka dhan wareegayo. Laakiinse marka meeshaan ay gasho harqaanka takaata ma noqonayo, laakiinse maxaa la lahaa, ma soo qabanayo dunta hoose maaragtay oo gasaca ma soo qabanayo. Okay, marka harqaamanka maaragtay dirtada ah, kuwa zigzag kuma jiraan maaragtay. Harqaamanka dirtada ayaga dhan waxay leeyihiin birtaan, ma jeedaa? Birtaan oo meeshaan boolka ugu xiran yahay, boolasha dhultaas ku qaldin, bool qaldanna ha furin insha Allah tacaala. Marka birtaan boolka gadaal ugu xiran yahay markii aad soo raacdo waatana, ma jeedaa? Birta waa kana, qaybtan ilaa ay qaybtan waa majeedaa isku xirtaa oo qaybta sharaqa ay celisa, macnaha birtaan waa gaanjo, macnaha sharaq celis oo toshkii qabo birtaan. Marka boolka ma jeedaa? Boolkan gadaale oo birtaan ay leedahay aa furaya birtaan dhama maarata aa meesha kasoo furaysa insha Allah tacaala, si macnaha dunta ay kugu baxdo. Marka hadda waa furaa, ila fiirsado insha Allah. Kee hadda boolka aa furaayo si fiican ha loo fiirsado. Harqaamanka boolkan waa wada leeyihiin, laakiinse bool qaldan dhowta furin. Boolkan waa mjeedaa? Boolkan waa boolkaana furay. Boolkan wuxuu celiyaa birtaan. Birtaan waa kasaa, mjeedaa? Gaanjo dheer ilaa mjeedaa oo ilaa sharqa imaanayso. Okay, hadda boolkan aan furaa, si fiican loo fiirsan insha Allah. Okay, boolka waa kana hadda. Boolki waa furay, soo ma jeedaan? Okay, markii boolka aan furo, marka birtaan caadi usoo baxay. Marka u fiirsado, si fiican u fiirsado. Duntan waa kasaa. Marka markii boolka markii birta aan soo bixiyo, dunta ayadaa si toos usoo baxaysa. U fiirsado insha Allah tacaala qaabka aan yeelaya, ma jeedaa? Waa kaasaa birta, waa kama jeedaa? Birta waa soo baxshay. Okay, waa soo qabanaa. Marka si fiican u fiiriya, birta waa soo ma jeedaan? Duntina waa ta, soo ma jeedaa? Ayaday ku dheganta, soo ma jeedaan? Waa kaasaa dunta, soo ma jeedid? Okay.
Duntan dunta ka qabo, dunta ka bix, dunta ka bix, dunta ka bix. Okay, tus. Okay, waa kana dunta, soo ma jeedaan dunta? Marka meesha ay gasho, ishi maaragtay arbada ee mar lahayd waa macnaha dunta hoos meesha ay kasoo qaban lahayd maaragtay isku xiri. Marka gaanjadan waa kana, ma jeedaa? Gaanjadan leeyahay, soo ma jeedaan? Gaanjada waa meesha maaragtay ay gelayso, maxaa la lahaa, dunta meesha ay gelayso gaanjadan, soo ma jeedaan? Boolka waa kana. Marka si fiican u fiirsan, insha Allahu tacaala. Meeshiisaan ku celinaa. Midda kaleeto waxaa jirta, marka meeshaan lagu celinaayo, sharaqan laba dalool leeyahay. Daloolkaas waxaa la rabaa gaanjada inay isku aadaan oo daloolkan kaleeto aadan ku qaldamin. Daloolkan kaleeto looma baahna, kan meesha arbada ka bixiya iska dhaaf. Daloolkan ma jeeda? Daloolkan iyo gaanjada in la isku aadiyaa la rabaa marka meeshaan la gelinayo ayadana, oo haddii si qaldan aad geliso maaragtay halowt kuma suurgelayso. Midda kale, gaanjadan dhinacan waxaa marinaysaa maaragtay oo sharaqa xigo, sharaqa dhinacan oo midigo xigo, soo maha? Marka meeshaan aad gelinayso dhinacan waxaa marinaya, ma jeedaa, oo qaybtan oo yarta, ma jeedaa, birtan yarista oo kuusan waxaa marinaya dhinacan midigtaa marinaya maaragtay, oo dhinaca sharaqa xitaa marinaya. Waxaad kaloo dhex geliya meeshaan, ma jeedaa, meeshaan daloosho oo sharaqa meeshiisaan daloosho, ma jeedaa, aa ku aadinaya insha Allah tacaala. Marka intaasna ila daawo insha Allah tacaala. Hadda meeshaa geliyaa, hadda meeshaan la geliyaa naftirkeeda waxaa waa meel oo god waa, majeedid, god waay. Meeshii waxaa ku aadinaya marka daloolkan aa ku aadiyey. Meeshaan waa god, macnaha hadda camera si fiican loogu dareemaya, laakiinse waa god meeshaan. Inta waa god, macnaha wuu dhexgalaa geedkan iyo qabsan igu qabo. Okay, hadda waa geliyaha, fiiri. Waa ka soo gashay, ma jeedaan? Meeshaana sharaqa daloolka waa ku aadi, soo ma jeedaan? Waa isdhexgeliya, soo ma jeed? Waa kaasaa ka marka saa aan soo dhaho, waa kaasaa, ma jeedaa? Daloolkii iyo sharaq waa isku aadi, soo ma jeedaan? Okay, hadhowto marka waxaan diidaa maarata sharqi oo saa soo wareegsan. Fiiriya, sharqi oo wareegsan oo maarata aan saxneen birta inaad fadhiisiso. Fiiri hadda saa camal hadaa ku fadhiisiso, daloolkan waa kana, ma jeeda? Banaankan oo ka yaala, soo ma jeedid? Khalad waa marka taa hadaa samaysid, sababtaa kan inuu wareegso looguma talagelin. Sharq inuu wareegso loogu talagala kan waa, ma jeedaa? Midkan kaleeto waa midkaan, ma jeedaa? Midkan kanaa loogu talagalay inuu wareegsado. Okay, midkan kaleeto oo dhexda ku jiro inuu wareegsado looguma talagelin. Saas darteeda gaanjadaas saacidayso, gaanjadaas ku aadiyo, soo ma jeedaan? Okay, marka gaanjada hadda aan ku aadiyo, marka gaanjada si aan ugu aadiyo waa inaan birta marka hore soo bixiyaa. Okay, birtii aan soo baxshay, waa wareejiyey. Marka sharaqi, gaanjadii iyo daboolka isku aadiyo, soo ma jeedaan? Okay, dhinacan kaleetana wuxuu ku aadan yahay meeshii oo dalaalneed uu ku aadan yahay oo boolka la gelinayo. Qaybtana wuxuu ku aadan yahay gaanjadii meeshii maaragtay oo gaanjada ahayd oo birtan gaanjada ee lahayd iyo sharaq daboolka ulahay waa isku aadi, soo ma jeedaan? Okay, intaas oo keliya samey. Marka intaas aad samayso maaragtay way xidhaysaa. Harqaamanka dirtada eh zigzag kuma jiraan, kuwa dirtada dhan way leeyihiin birtan iyo boolkan way leeyihiin. Marka haddii qaabkaas dun ay kaa gasho, qaabkaan isaga bixi kartaa insha Allah tacaala. Qaabka ugu fudud waaye. Waxaa jira haddana qaab kale dunta ee u gashaa jirta ayadana oo ayadana la bixiyo, laakiinse qaabkan way kasii dhib badan tahay ayadana. Okay, boolka markaa furaysidna, furitaanka iyo xiritaanka waxaa la rabaa inaad taqaano, oo haddii boolka aadan aqaan qaabka loo furiyo, qaabka loo xiro, hadhowt isbinaato kaa noqona ama afkaanu ka weynaa. Marka boolka waxaa la rabaa markaad xiraysid inuusan kaa nuucsan, ma jeedaa, aysan macnaha kashiito aysan kaa fakanin. Okay, hadda harqaanka waa kaasaa, wuu wareega. Hadda qaybta wareegaysa waa kana, qaybtan waa, ma jeedaa? Qaybta kaleeto gudaha iyadana maarata way fadhisaa. Meeshaan birtan maaragta gaanjada ee laheyd iyo maxaa la sharaqa duleelka oo lahaa isku aadan, soo ma jeedaa? Meeshaas isku aadan yihiin. Marka saas darteeda kan hadda ma wareegayso, uma jeedid? Kan hadda cabirkiisa ku fadhiyaa, kan wareegana waa kan oo dunta qabta, waa kan, ma jeedaa? Midka dunta qabaa waa kaas, ma jeedaa? Midka hadda wareegaya waa midkan kaleetana waa fadhiisay, soo ma jeedaan? Okay, hadhowta haddii lacala si cashirkan aad usii fahamtid mitirlumirosa si maarata usii fahamtid, hal mar oo kale waa maarata waa ku celinaa insha Allah tacaala. Si qaldan u xiraa, laakiin si aad u fahamtid macnaha qofkaas oo khalad ka fahmi, ma jeedaa? Meesha khaldaneed sida sax ma keeni kara mogta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku wareeraan meesha aan sharaxaayo iyo meesha kale. Hadda kan waa soo furay. Okay, sharqi hadda wareegsan aan iska xiro. Tusaale kaba soo qaad, fiiri, boolka bisa anta ku xiray anoo macnaha cabirka seexina meeshaan boolka ku xiray, soo ma jeedaan? Hadhowti marka maxaa ka imaanaya? Hadhowti maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah? Harqaanka wax ma ku talaa kow, carbadana uu kaa jebinaya. Hadhowti carbadda inay jabtaa ku imaanayso, mana ku shaqeynaya. Hadda si fiican u fiirso. Hadda fiir, waa kana, wax dhan jeeda isla wada wareega, ma jeedido? Hadda wax shaqeynaya male, soo ma jeedaan?
Waa kaas, fiir, wax dhan mujida, wax dhan waa isku yaac, isla wareegaan, sababtoo ah gaanjadii inta ahayd oo loogu talagalay inay celiso maaragtay sharaqa macnaha maaragtay baxsan oo birta loogu talagalay maan gelin mujida, birta kale mujida meeshaas joogtaa. Okay, marka saan waa qaladka. Marka dhowto waxaa la rabaa inaad ka taxdirto. Marka aad ka xirto kadibna kan ma fadhiisanaya. Intaada ka xiran kahor waxaa la rabaa inaad kan macnaha cabirka aad ku saxdo, insha Allah tacaala. Marka intaas waxaan rajaa inaad ila fahantaan. Cashar dambe ka soo diyaar doona, insha Allah tacaala, maadaama xoogaa mugdi yar oo ku jiro, insha Allah. Okay, hadda boolka marka aad maaragtay kan saxayso, boolka inaad wada furto shardi ma. Wax yaraa boolka fure, kadib qaybtaana saan usoo qaadee, kadib sharaqa waa hoosgeliya mujida, daloolka meesha waa ku aadiyey. Marka meesha aad ku aadiso kadib waa ku xirayso mujeedaa. Okay, kadibna boolkaaga sidiisa u dhuujiya marka. Okay, waa kaas hadda, waa kaas, waa sameeyey mujeedaa. Okay, hadda marka balaan aragna carbada qaabka dunta usoo qabsaa, insha Allah tacaala. Hadda waa rakiba, insha Allah. Okay, hadda duntii waa gelinayna, insha Allah tacaala. Duntii aa gelinaynaa. Dunta hoose hadda waa geliyo, sidaad arkaysaan. Tii korna waa gelinayna, insha Allah tacaala. Hadda waa kaas, dunta kor waa geliyo, soo mujeedaan? Dunta hadda waa tana, waa geliye. Tii hoosaan soo qabana, u fiirsada. Okay, dunta hoose hadda waa kana, dunta hoose mujeedaan? Dunta hoose waa gelinaa, waa kaas, mujeedaa? Hore ka soo qabta, soo mujeedaan? Haddaatana wuu diidanaa, mujeedaan? Waa kaasa, intaas oo keliya waaye. Hadda marka wax yaraa ku tala waa intusiya, insha Allah tacaala, qaabka uu noqday, insha Allah. Haddaad mujeedaan? Waa kaasaa, mujeedaan? Hadda si caadi wax u tara oo dirta ah, balse wax yar ka hor muusan ogoleen, sababta duna ku jirto. Marka dunta qaabkaasa looga bixiyaa, insha Allah tacaala. Meeshaan ilaa dhowr cashiraa ku jiro, insha Allah tacaala, qaabka loo saxo registerka haddii uu kaa qaldamo. Dunta naftirkeeda qaybtan waxay gashay hadda oo maarata oo waxay gashay meesha oo maarata daloolka ee dunta hadda gashay, mogtahay? Waxaa jirta iyadoo qaybta gadaal gelayso, qaabka loo bixinaya iyadana waa intusina, insha Allah tacaala, iyo maaragtay qaabka loo saxo registerka. Qaybta carbada naftirkeeda marka qaar maarata registerkeeda waa qaldama, iyadana sida loo saxo iyadana maarata insha Allah tacaala waa soo bandhigana, insha Allah. Saxabtiga qaaliga ah, ardayda maaragtay, arday badan ay soo codsatay qaabka maaragtay meeshaan waa meelaha ugu cilada badan. Marka markasta farsamayaqaan haddaa la kaashato, maaragtay waa ku dhibaatoonaya. Saas ee taa anke waxaa la rabaa muuqaalka marka aad fiirsato, marka aad wax xoogaa ka fahamtid, inaad farsamayaqaanka anke marka haddii aad ka maarmi weyso anke marka oo sameynaya inaad fiirsato adiga nafsigaaga oo aad aragto qaabka u furaayo meesha oo maaragtay meesha oo furaayo, meesha wax ka saxaayo, waxaas dhan waxaa la rabaa inaad la socoto macnaha oo aad isha ku hayso, insha Allah tacaala, oo maaragtay aadna marti ka noqonin farsamada. Okay, marka.